Daawadayaal, hadda halkan waxaa kusoo gabagaboobay kulan dhex maray guddida arrimaha dibadda iyo maalgashiga golaha wakiilada iyo ganacsatada Somaliland. Guddoomiyaha guddida ayaa hadda dhinacayga taagan. Guddoomiye, soo dhowow, maxaa laga wada hadlay?
Waad salaamaya bahda Saab TV. Kulankani wuxuu ahaa kulan wada tashi oo aanu la yeelanay Chamber of Commerce iyo ururka warshadleyda. Waxaa golaha horyaala oo guddidan loo soo gudbiyey xeerka maalgashiga, oo runtii laba qodob oo xukuumaddu ay wax ka soo bedeshay aan ka wada hadlaynay. Annagu xukuumaddu xeerarka way soo diyaarisaa, soo jeedin bay soo samaysaa. Kulankan kulankii ka horreeyay waad ka warqabteen oo waxaan u yeedhnay wasiirka maalgashiga iyo wasiirka maaliyadda oo aan aragtidii xukuumadda aan wax ka weydiinay. Maantana isla kulankiunbuu daba socday oo aragtidii ganacsatada, maalgashadayaasha aanu doonaynay inaanu ogaano iyo dareenkooga. Runtii labada aragtiyood ba anagu waanu miisaamaynaa. Sidoo kale waxaanu eegaynaa best practiceska, sidee adduunyada waddamada inala midka ahi ay ka yeelaan qodobadeena hor yaalla. Taas wixii ka soo baxa ayaanu goloweynaha u gudbin doonaa. Xeerkana la tashigii uu u baahnaa un baanu wadnay maanta oon iyaga ugu yeedhnay, waayo waa dadkii lagu xukumay, waa dadkii khuseeyey. In aragtidooda la dhegaystaana waa muhiim. Ma aha inuu aragtidooda unaan ku shaqaynayno ama ta xukuumadda unaan ku shaqaynayno. Waxaan miisaami doonaa annagoo labada aragtiyoodba dhegaysanay sidee dalka iyo dadka, xukuumaddana siday dan ugu jirtaa, dalka siday dan ugu jirtaa, warshadaha siday dan ugu jirtaa, maalgashadayaasha siday dan ugu jirtaa. Marka maanta kulanku wuxuu u badnaa warshadleyda, warshadleydana xeerkoogu u dambeeya. Laba qodob maanta ka hadlayno oo xeerka maalgashiga ah.
Xildhibaan, markaad eegto dhanka warshadaha, waddankeenu aad bay u yaryihiin. Bal arrimahaas oo kale xeerka maxaa sidee wax loogu kordh?
Warshadaha isaga gaar baanu geli doonaa. Sidee loo dhiirigeliya wax soo saarka gudaha waa qodob ay doodiisu u dambeyn doonto xeerka warshadaha. Markaanu xeerka warshadaha wadno ayaanu arrintaa si mugle oo miisaan looga baarandegi doonaa haddii la yidhaahdo. Warshado in la dhiirigeliya waa u baahan yihiin, industrial zones in la sameeyo waa loo baahan yahay, energy jaban inay helaan waa loo baahan yahay, subsidization policy dhinaca cashuurta iyo sidee cashuuraha looga yareeyaayo, sidee ay ula tartami karaan wax soo saarka waddamada kale waa u baahan nahay. In la darso sektarada iyo dhinacyada wax soo saarka la xoojinayo waa u baahan nahay. Marka taas waa dambaysaa oo kuley kulamada dambe ayaanu kaga wada hadli doonaa warshadaha.
Waxaanu ka wada hadalnay xeerka maalgashiga ayay nagu casuumeen, waana markii u horreysay inta ay Somaliland jirtayna lagu casuumo xeer la samaynayo. Hadday dowladdu soo curisana, hadda ciddii stakeholder haddaad tahay, dee waxaa wanaagsan in wax lagaa weydo, lagaa qaybgeliyo. Waa markii inuugu horreysay ee naloo yeedhay wax nalaga weydiiyo, ama xeerdejintu ha hayso, ha curiso, ama fulintu ha curiso. Marka annaga waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inay noo yeedheen, wax naga weydiiyeen, aanu ka doodnay, isku afgaranay intii badnayd ayaanu aad ugu faraxsannahay.
Xeerkan maalgashiga waxaa jira warshado iyo dhul bannaan iyo waxyaaba arrimahaas oo xukuumaddu tiri waxaanu bixinaynaa dhulka warshada laga dhisay loo hirgeliyo maalgashiga. Arrimahaas iyaga?
Way wanaagsan yihiin haddii la hirgelinaya, laakiin dowladdu dhulba ma hayso dee si ay ku helaysaa? Xataa berri haddii layna aqoonsado, la yidhaha meel shaqaalaha loo sameeyo, la heli maayo, dhulkii waa la dhameeyey. Annagu waaba dhulkii dee nin walba isagaa iska samaystay. Xeerkii warshaduhuna wuu dambeeyaa, waanu isku imaana. Xeerkan maalgashow annaga oo keliya nama warshadaha ma khuseeyo, oo dee warshaduhuna waa maalgashi, laakiin dee qayb baanu ku lahayn, qaybtii unbaa wax nalaga weydiiyey. Waanu soo socdaa xeerkii kale, waxaanu yeelan doonaa wadahadal iyo isla meeldhig. Cidina cid duulaanku maahe, sidey wax ku xeerdejintuna waa check and balance, oo waa kuwii fulinta hadday naga gardarana naga celin lahaa, annagu haddaanu qaldanahayna kuwiina qaban lahaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.